Haddii aad ka cabanaysid finan wejiga ah ama nabro wejiga kaaga yaalo oo ah dee aad ku dhiban tahay nabraha wejiga, wejigaagana uu saliid leeyahay. Wejiga hadduu mar saliid leeyahay fin la-aan maba noqdo, saliidda iyo nabraha waa isla socdaan. Intaas haddii aad ka cabanaysid, haddaba isla ogow alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtana waxaa waa scrub yar oo fudud oo wejiga finanka ka dhameynayo, wejigana cadeynayo, wejigana liisho qurux dhalaal ka dhigayo. Weji bilaa fina haddii aad rabtid oo wejigaaga aad rabtid inuu liisho kuu noqdo qurux badan, haddaba hadda isla ogow scrubkan yarka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin waa hadda inii saddex cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka iyo hadda warka in kuguma badinaaye, scrubkan dheelitiranka oo wejiga lagu dayactiraayo oo wejiga finanka iyo saliidda ka dhameynaya ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin walaalahayga mar walba sida quruxda badan ay iila socotiin. Bismillaah, scrubkii fududa ayaan hadda walaalahayga isku dardarsanaynaa oo hagaajisanaynaa. Marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa weelka yarkaa waxaa inoogu jira waxaa waaye waa dheecaanka baradhada ama biyaha baradhada waaye. Baradhadiiyo ciiriina ayaan waxaan sameeyay hal xabo baradhada soo qaaday, waa fiiqay. Markii aan fiiqay kadibna waa hoolay. Waxaan ku hoolay birta karootada lagu hoolo. Markii aan hoolay kadib waa miire miire yaraan soo qaatay, baradhadii ku shubay, dheecaankaasa inooga soo baxay. Marka qaabkaasaa baradhada dheecaanka ah ugala baxaysa insha Allah. Waa ku xumahay videoga inama tusin, anigoo markaas hagaajiyey ayaan xasuustay walaalahayga insha Allah inaanan muuqaalka duubin baradhada markii aan hoolayay. Hadda waa kaasa walaalahayga, intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya. Marka waxaad u baahan tahay dheecaanka baradhada ama biyaha baradhada ayaad u baahan tahay. Baradhadana wejiga aad ayay u qurxisaa, aadna way u bishaa. Finaanka iyo madmadowga nabraha ah wejiga ku haray, saliidda, waxaasoo dhan wejiga way ka dhameysaa, wayna la dagaalantaa. Baradhada hadaa mar walba aad isticmaashid oo wejiga aad marsatid, fin iyo saliid labadaba kuuma ogolaanayso. Waxaan kaloo aan ku darsanaynaa dheecaankii baradhada oo weelka inoogu jiray, bariis shiidan ayaan ku darsanaynaa. Qaanda haafa oo bariis shiidan ah ayaan ku darsanaynaa. Waa bariis cadde aan soo shiiday, waa bariiskii caadiga ah oo ciiriinka ah waaye. Isagoo shiidanna suuqaa lagu gadaa, haddii kalena gurigaaga ayaa ku shiidan kartaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darsanaynaa haruud ayaan ku darsanaynaa. Waa haruud yar waaye, haruudii caadigaheed oo haddii jirka la marsanayay, maahan midii cunada. Haruudda laba nooc waa, mid cunada lagu darsadaa, midna jirkaa la marsadaa. Marka waa midii jirka. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa liin dhanaan ayaan ku darayaa. Wax yaroo liin dhanaan ayaan ku miirinaynaa, jabkoo dhan kuma wada daraayay. Liin dhanaanta haddaa wejigaaga daawo barto oo wejigaaga daawo isticmaashid, ha ku darsanin. Intii alaabtii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya. Wejiga haddaa daawo kiimikaale isticmaashid, liin dhanaanta ha ku darsanin, laakiin wejigaaga hadduu natural yahay caadi waayo, ku darso insha Allah. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay sidaas ayay inoogu soo baxday. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darsanaynaa waxa qaandada waxa inoogu jira waxaa waaye waa bur waaye, waa burkii caadiga ahaa oo daqiiqda ahaa. Marka bur ayaan ku darsanay, qaanda haafa oo bur ah. Alaabtii iyo burkii ayaan hadda isku qasaynaa. Markii aan burkii alaabta aan kusoo darsanay, burkana waa qalajiye waaye, finanka wejiga wuu ka qalajinaya, wejigana liishuu ka dhigaa. Qofka markuu kasoo baxo buraa loo mariyaa, nabarkii waa baaba'aa. Marka waxaa waaye burka waaba qalajiye waaye dhammaystiran weliba, maasha Allah. Alaabtii hadda markii aan soo qasay oo si fiican aan isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday. Scrubkeeni fududaa ugu dambeyntii sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu baahan yahay in la isticmaalo oo jag la isku siiyo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa, kabacdina scrubkaaga ayaa wejiga marsanaysaa oo aad saaranaysaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, sidii aad jaanis u heysid ayaad ku joogaysaa scrubkan. Markuu kugu qalala kabacdina waad iska dhaqaysaa oo waad iska meeraysaa. Maasha Allah ayuu hadda wejiga kuu noqonaa. Adi iyo fin iyo weji saliidle iyo wejiga finan madow iga yaala iyo finan cusub iyo waxaas waa isdeyseen. Scrubkan wejiga liisho ayuu ka dhigayaa, wejiga sidoo kale wuu cadeynayaa, quruxuu ka dhigaa wejiga, wuu bilaa, wuu taagaa, maasha Allah. Hadda lagama sheekeyn karo insha Allah. Isbuucii saddexdaada maalin ayaa ku tuurinaysaa oo marsanaysaa.
3 maalin oo isku xigto, one week kasta hadaa ka marsatid oo 2 week oo kaliya aa isticmaashid, wejiga liishu kuu noqonaya, finkana wuu kaa baaba'aya insha Allah. Ilaah idinkiisa. Hadda walaalahayga ila soo tijaabiya alaabtan. Scrubkan sidoo kale waa isticmaali kartaa hadduu wejigaaga saliid iyo fin labadaba lahayn, waa caadi. Wejiga oo keliya ayuu hadda ku qurxinaya, wax fin iyo wax nabraana kaama soo saarayo. Isaga ayaa finka la dagaalamo. Marka wejiga caadiga oo dharayga waa loo isticmaali karaa. Sidoo kale haddii wejiga inuu saliid kaa leeyahay ama saliid wejiga aa la daalaa dhiciysid, finka iyo saliidda horta labadaba waa iswataan, laakiin waa lagu kala badan yahay. Ayadana scrubkan isticmaal insha Allah. Saliidaas wejiga isaga ayaa kaa dhameynayo, wejigana hadda dharaay liisho qurux badan kaaga dhigayo. Hadda walaalahey waxaan kaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaan soo dhawo, Minanka Minankaaga waa channelka, inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid. Videoga hadda haddii aad daawatidna like-taa naga ilaawin, like-ta waa dhiirigelinteena koowaad insha Allah.